Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil sarsare oo wada kulamadii ugu dambeeyey ee looga arrinsanayo halka la geynayo Sheekh Shaakir iyo waxa laga yeelayo ciidamada isaga daacadda wa. Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Fahad Yaasiin oo la wareegay ammaanka xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo laga maamulayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya gobolkaasi. Maamulka Somaliland waxay qaadeen tillaabo ku noqotay dharbaaxo dib ugu soo laabatay iyaga, magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamulkaasina saameyn aan la filayn oo dhanka dhaqaalaha ku yeelatay. Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo sidoo kale Turkigu waxay xilligan yeesheen go'aamo iyo kulamo isdaba joog ah oo wadnaqabad ku noqday waddamo ka tirsan kuwa Khaliijka oo waayihii u dambeeyey doonayay in labadaasi waddan ay kala fogeeyaan, islamarkaana ka dhigaan mid walba in goonidiisa ay ula faqaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagi. Aan ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedkaasi iyo dowladda federaalkaba waxay wadaan kulamadii ugu dambeeyey oo looga arrinsanayo halka la geynayo Sheekh Shaakir iyo waxa laga yeelayo ciidamadiisa. Kulamada ayaa la sheegay in ay qeyb ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ayaa sidoo kale qeyb kulamadan ka ah. Waxaa looga arrinsanaya waxa laga yeelaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidamada isaga daacadda u ah. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu yahay hogaamiyaha keliya ee isku biimeeyey dagaalka ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxa uuna si toosa ugu bareeray in uu ka qayb qaato dagaalka gulufna bilaabo. Balse labada hogaamiye kale ee ugu sarsareeyey Ahlu Sunna waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Ashcari ayaa labadooduba waxay isaga baxeen waddanka kadib markii dagaalku uu bilowday, islamarkaana ay dareemeen itaalkoodu inuusan markaan keeni karin in si toosa ay dagaal ula galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka waxay dhisatay ciidamo aad u awood badan afartii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada qaybahooda kala duwan iyo magacyadooda ayaana si toosa dagaalka uga qayb galay. Dagaalkan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaana lagu sheegay inuu ahaa keliya mid ciidamadu ku tijaabinayeen hubkooda noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ugu diyaargaroobayaan dagaalo noocaani oo kale ah oo ay ku qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu miiska soo saaray qodobo dhowra iyo tillaabooyin uu ku fakerayo inuu ka qaado hogaanka ururka Ahlu Sunna. Waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay in garab uu ka helo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada, senatarada iyo guud ahaanba dadka matala dowlad goboleedkaasi iyo saraakiisha ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo qeybaha kale ee dowlad goboleedkaasi. Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in uu ka fakerayo haddii Sheekh Shaakir uu ku xirayo gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale haddii uu u gacangelinayo dowladda federaalka Soomaaliya si loogu xiro magaalada Muqdisho, islamarkaana loogu geeyo xubno ay ka mid yihiin Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu ku fakeray mar in uu waddanka ka saaro, islamarkaana ka dalbado inuu galo ama aado dhanka dibadda iyo goobihii hore ay ugu sugnaayeen, mar dambena aan loo ogolaan in dib uu uga soo dego gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaana waxa uu sheegay inuu ka fakarayo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee uu qaadayo iyo qaabka arrintaasi loo wajahayo. Balse qaar ka tirsan saraakiisha ayaa la sheegay in ay u badnaayeen in aan marnaba lagu xirin Sheekh Shaakir gudaha dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo soo jeediyey in laba tallaabo midkood la qaado. Kow, in laga saaro guud ahaanba waddanka, islamarkaana lagu qasbo inuu aado Turkiga oo horey ugu maqnaa amaba waddanka kale uu aadayo, taasna ay keeni karto in markan si toosa looga badbaado in dadka deegaanku ay kacaan. Saraakiishu waxay sheegeen haddii taasi aysan dhacayn in muhiim ay tahay in loo gacangeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana NISA ay gacanta ku dhigto laguna xiro halka ay xabsiga guriga ku yihiin xubno horey looga maarin waayey guud ahaanba dowladnimada dalka, islamarkaana ilaa iyo hadda qaybtooda ay kasoo horjeedaan. Waana Xasan Daahir Aweys.
Oo ilaa iyo hadda aaminsan in la jihaado, islamarkaana gaalo u aaminsan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, mar walbana soo jeedinaya in lala dagaalo. Iyo sidoo kale Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo lagu xasuusto dagaaladii adkaa ee Al-Shabaab ay qaadayeen iyo qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee ka dhici jiray gudaha dalka oo mararka qaar sheegan jiray, islamarkaana kasoo horjeestay dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay u wajahayso siyaasadaha kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Xubnahani ayaa waxay qoonsadeen fikirkooda diinta iyo jihaadka ay aaminsan yihiin, iyo iyagoo rumaysan in dhiig loo daadiyo si kursiga loo fulo. Sheekh Shaakir iyo saaxiibadiis ayaana waxay kala siman yihiin in dhiigga dhallinyaro Soomaaliyeed ay u daadinayaan sidii ay xukunka ugu fuuli lahaayeen. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan dagaalo ka dhacay gudaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel oo lagu hobtay, ayuu wuxuu ku noqday ra-iisul wasaaraha dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyn, marka waqtigu dhammaaday doorashada dowlad goboleedkaasi la aadayna, waxa uu yeelan waayey saameyn siyaasadeed, isagoo ku guuldaraystay in si toosa uu u maamulo dowlad goboleedkaasi iyo doorashooyinkiisa. Taasina waxay sababtay mar kale inuu ciidan aruursi sameeyo, kuna talagalo in dhiigga dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan uu mar kale kursi ku fuulo. Taase waxaa beeneeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo isaga iyo saraakiisha kale Ahlu Sunna xeryihii ay ku sugnaayeen uga daba tegey. Xerada Inji ee magaalada Dhuusamareeb ayaana si toosa looga daba tegay ururkan Ahlu Sunna iyo hoggaankooda, iyadoo lasoo qabtay. Hadda mar kale ayay doonayaan ururka Ahlu Sunna in dhiigga iyo dhacaanka dhalinyaro Soomaaliyeed oo da-doodu ay u badan tahay 20 jiro ay ku fuulaan kuraasta kala duwan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ayaa aada uga qayliyey xaaladda gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo magaalada Guriceel, waxayna odayaasha Guriceel dhowr jeer ka dalbadeen Sheekh Shaakir in uu soo banneeyo magaaladaasi, islamarkaana uu ka waantoobo dagaalka uu abaabulayo. Taasi waxay keentay in marnabo macquul aysan ahayn in gudaha dowlad goboleedkaasi uu ka dhaco dagaal aan macno lahayn, taasi oo uu u hanjabay, islamarkaana Sheekh Shaakir uu sheegay in ciidamada dowladdu aysan marnaba Guriceel dagaal kusoo qaadi karin. Waxa uuna u diray digniin markaasi u muuqatay inay tahay mid culus sida isagu u arkayay. Waxbase waxyaabahaasi iyo digniinahaasi kama soo naasacadaan, ciidamada dowladduna waxay awood ku galeen gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Fahad Yaasiin waxay la wareegeen ammaanka xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo laga maamulayo doorashooyinka ama doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaysa gobolka Hiiraan. Gobolkaasi waxaa ka dhacaysa doorashada xubno ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana doorashadaasi ay tahay mid isha aada loogu wada hayo. Beledweyne ayaa waxay u dabaaldegaysaa markii ugu horreysay in doorashada lagu qabanayo, iyadoo arrintaasi ay ku timid dalabka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada qeybtood ayaa waxay diidanaayeen in laba magaalo maamul kasta doorashada uu ku qabto. Beledweynena taasi waxay ku ahayd dhib weyn oo dadkeedu aysan marnaba filayn. Xubno ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa dhowr jeer warqado ay soo saareen waxay ku sheegeen in magaalada Beledweyne markaan aysan martigelin karin wax doorasho, islamarkaana doorashada magaalada Beledweyne aysan ahayn mid laysku halayn karo, waxayna ku tilmaameen goob dagaal oo mar walba laga baqayo in dagaal uu ka dhaco. Waxay doonayeen in doorashada Hirshabeelle lagu soo aruuriyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi, halkaas oo ay isleeyihiin wax cun saameyn ah ayaad ku yeelan kartaan. Dadka shacabka ah iyo guddoonka gobolka Hiiraan ayaa si adag arrintaasi uga soo horjeestay, iyagoo ku tilmaamay doqonnimo ay midowda musharaxiintu ku bahoobeen. Jenaraal Xuud ayay sheegeen inuu ka mid yahay saraakiisha u dhashay deegaankan, islamarkaana marnaba uusan danaynayn in gudaha deegaankan uu ka dhaco wax dib u dhaca oo ku yimaada arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxay tibaaxeen marnaba dadka deegaanku inaysan danaynayn in doorashada ay ka dhacdo meel ka baxsan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay xilligaasi in xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Hiiraan aysan noqon doonin xubno mucaarada, waxa uuna sheegay magaalada Beledweyne weligeed in ay xasuusnaan doonto hadalka aan loo meerdiin ee ka soo yeeray xubnaha mucaaradka ah. Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu si toosa u dhaliilay qaabka ay wax u wadaan hogaamiyaasha mucaaradka, isagoo tilmaamay in magaalada Beledweyne aysan garanayn Midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo waxay kula dagaalsan yihiin, sababta ay u rabaan dib u dhaca magaalada iyo waxyaabaha inta badan ay u dhaliilaan siyaasiyiinta ka soo jeeda guud ahaanba gobolkan. Arrintaasi waxay keentay bulshada in aaraadooda laga weydiiyo, islamarkaana reer Hiiraan isku si ay uga hadlaan, waxayna reer Hiiraan cod dheer ku diideen in Beledweyne laga wareejiyo doorashada golaha shacabka, waxayna hadda sheegeen in si toosa doorashadaasi ay u noqonayso mid daafuran, ayna ku soo bixi doonaan xubno daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana la filayaa inuu ka mid noqdo xubnaha ka soo bixi doona magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu qabanayo doorashada. Maamulka Somalilandna waxa uu qaaday tallaabo ku noqotay dharbaaxa dib ugu soo laabatay magaalooyin ka tirsan maamulkaasi. Somaliland ayaa waxay magaalooyin ka tirsan maamulkaasi ka raafayaan shacab Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo dibru ku sameynaya magaalooyinkooda, amni ahaan iyo dhaqaale ahaanna aysan xamili karin, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha askariga ah ee hogaamiya maamulka Hargeysa. Arrintaasi waxay sababtay in dhabarjab xooggan ay kala kulanto Somaliland, iyadoo dhaqaalihii gebi ahaanba hoos oo u dhacay. Magaalada Ceerigaabo lama furin tan iyo shalay goobaheedii ganacsiga, waxaana saameyn ku yeeshay ganacsatadii ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya oo guud ahaanba albaabada isugu dhuftay ganacsigoodii. Taasi waxay sababtay in ganacsigii uu indhaha isku qabsado, islamarkaana magaaladaasi ay u muuqato mid ka hooseysa dhaqaale ahaan, dhaqdhaqaaq ganacsi ahaan iyo sidoo kale isdhexgal bulsho ahaanba sidii horey ay u ahaan jirtay. Waxayna calaamo su'aal tani hordhigaysaa maamulka askariga hogaamiyo ee magaalada Hargeysa. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.